Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aanu ku eegi doonno dhacdooyinkii ugu weynaa ee Soomaaliya soo maray sanadkan sii dhammaanaya ee 2019-ka.
Haddii aynu ku horeyno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa sanadkan ka dhacay dhacdooyin kala duwan, sida uu inoo faahfaahinayo wariyaha VOA-da ee Muqdisho, Cabduqaadir Maxamed Cabdulle.
2019 Muqdisho waxaa ka dhacay dhacdooyin kala duwan oo qaarkood weli dhagaha dadka kasii yeeraya. Aanse ku bilaabay 28-kii February 2019, horaantii sanadka, ururka Al-Shabaab ayaa weerar qorshaysan oo ku bilowday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo ku qaaday hotelka Maka Almukarama. Maka Almukarama ayaa ku yaala dhabaha aadka loo ilaaliya mashquulka badan ee Maka Almukarama, waxaana kooxda weerarka soo qaaday ay galeen dhismo ku dhow hoteelka. Dadka ka faallooda amniga ayaa sheegaya in qorshaha uu ka hallaabay marka loo eego sida ay doonayeen kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Weerarka markii hore wuxuu ku bilowday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo oo lagu dhistay qaybta maqaaxida hoteelka, kadibna rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa galay dhismo ku dhowaa hoteelka, kaasay u qaateen faham ahaan sida dadku ay sheegayaan amniga yaqaan inuu yahay hoteelka. Waxay ku jireen muddo ka badan 24 saac halkaasi dagaalu ku dhex marayay ciidamada amniga dowladda Soomaaliya iyo kooxda weerarka soo qaaday. Markii dambese ciidamada ammaanka ayaa soo afjaray howlgal muddo qaatay. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faallooda amniga ayaa sheegaya habeenkaas inuu ku sugnaa Muqdisho. Qaraxa markuu dhacayo wuxuu jooga meel aan ka fogeyn, wuxuuna la wadaaga VOA siday wuxu dhaceen.
Horta habeenkaas anigu waxaan joogay hotelka SOL aan joogay. Hotelka SOL anoo jooga ayaa qolkii aan ku jirnayaa waxaan u qaadan in albaabka lasoo dardaray, yani jugta ka dhacda xooggeed.
Dhacdooyinka waaweyn ee 2019 Muqdisho dadku ay ku xusuusan doonaan waxaa ka mid ah weerarada qorshaysan ee Al-Shabaab ay ka geysanayeen Muqdisho, dilalka qorshaysan iyo isku dayo ay ka sameynayeen magaalada. 24-kii bishii Julaay ururka Al-Shabaab waxay geysteen weerar u muuqda mid aada loo soo qorsheeyey oo ay aada kaga shaqeeyeen. Weerarku wuxuu ka dhacay aqalka dowladda hoose, xafiiskii duqa magaalada. Waxaa geysta ruux ka tirsanaa shaqaalaha dowladda, sida ay sheegeen hay-adaha amniga. Waxay ahayd qof dumar ah oo ahayd dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Weerarka waxay ka fulisay meel muhiim ahayd markaas marka la fiiriyo shirka socday iyo duqa magaalada goobta goobjoogka ahaa. Qaraxaas waxaa ku geeriyooday saddex guddoomiye degmo iyo shan agaasimo mar qura. Sidoo kale waxaa qaraxaasi dhaawac culus uu ka soo gaaray guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, Allaha u naxariiste. Galabkaas waxay ahayd galab ka duwan marka loo eego daruufihii Muqdisho ay soo martay, waxaana meesha Al-Shabaab ay beegsanay ahayd mid kamida meelaha ugu muhiimsan dalka. Guddoomiyaha gobolka ahna duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa loola cararay mid kamid isbitaalada ku yaala Muqdisho si xaaladiisa loola tacaalo. Xaaladda injineerku waxay ahayd mid aada u adag, waxaana soo gaara dhaawac culus oo jirkiisa guud ahaanbu ekeeyey. Doctor Xasan Sheekh Cali ayaa weydiiyey mar kale sida Al-Shabaab ay ugu suura gashay inay gaaraan xafiiskii duqa Muqdisho iyo sababaha keenay.
Horta duqa magaalada, Allahu raxmado, duqa magaalada isagu ammaankiis asagu mas-uulka ma ahayn, laanu dood ayaa jirta dalkan oo ah hadda ka hor la soo jeediyo ah in magaaladan amnigeeda gacanta loo geliyo dadka degan magaalada si ay ammaankooda uga qabtaan oona loogu wareejiyo gobolka. Ma dhicin. Sababtu waxay tahay magaalada Muqdisho inkastoo caasimadii Soomaaliya ay tahay oo dadka iyo dadka Soomaalida ay ka dhexayso, guud ahaanna ay tahay in laysugu yimaado oo lawada dego oo lagu noolaado, haddana dowladnimada Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo wasiiradoodu waxay xukumaan ayaa caasimadda ah. Marka haddii ay dadka degaanka ay ku wareejiyaan ammaanka si ay dadku ammaankooda u sugaan, markaa waxaa kasoo baxaysa meeshii adinka yaa xukuntii.
1-dii bishii Agoosto 2019-na magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa si rasmi ah looga soo xaqiijiyey geerida guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay geerida injineerka, waxaana lagu dhawaaqay aas qaran in loo sameeyo Injineer Yariisow, Allaha u naxariistee. 4-tii bisha ayaana laga soo dejiyey garoonka Muqdisho oo lagu aasay magaalada. Dhacdooyinka kale lagu xusuusto sanadka sii idlaanay 2019 waxaa ka mid ah magacaabistii guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, oo 22-kii bishii Agosto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi uu ku magacaabay digriita madaxweyne. 1-dii bishii Oktoobar magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir aada muhiim ugu ahaa Soomaaliya. Shirka waxaa kasoo qayb gala saaxiibada beesha caalamka. Wuxuu ahaa shirkii labaad oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya si gaara. Shirka waxaa labadii maalmood oo socda si gaara diiradda loogu saarayay horumarka dowladda Soomaaliya ka samaysay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha.
Shirka waxaa aada loogu lafaguray arrimo ay ka mid ahaayeen doorashada dalka ka dhacaysa 2020, 2021. Shirkaasi dadkii ka qaybgala waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha bulshada rayidka Soomaaliyeed Cusmaan Muxidiin Shaatax. Labadii maalmood ayuu goobjoog ka ahaa shirka, waxaana weydiiyey shirkii Oktoobar ka dhaca Muqdisho iyo ahmiyadda u lahaa Soomaaliya.
Shirarada inta badan dhacayo ahmiyad ayay leeyihiin, waa haddii loo arko ahmiyadahaasi mid oo dhab ah oo laga faa'iidaysan karo. Marka qaarkood waxaa dhacda in sida beesha caalamka wax u wadaan ama u rabaan ama u taageerayaan Soomaaliya inaan looga faa'iidaysan. Marka qaarkood waxaa dhacda howlaha ay ku wada heshiiyaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka, markii ay timaado in la hirgeliyo, in hirgelintii awood loo waayo, capacity, haddii aanay mid aqooneed, haddii aan lahayd iyo mid kaleba.
Sanadkan sii idlaanaya 2019 waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xusuusto waxaa ka mid ah dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa si joogta ah waxay kaga hadlaysay arrinta deyn cafinta. Dowladdu waxay sheegtay inay meel wanaagsan u marayso marka laga hadlayo deyn cafinta oo dowladdu waqti badan ay gelisay. Doodaha deyn cafinta waxaan ku xayndaabnaa arrimo badan ay ka mid yihiin in dowladdu aysan qaadan karaynin wax shaqaale ah intay jirto hadda. Doodaha kale deyn cafinta waxay ahayd dowlad wanaagga, wada shaqaynta, amniga iyo doodo kale. 22-kii bishii Sebtembar ee sanadkan sii idlaanaya garoonka Muqdisho waxaa laga hor istaagay madaxweyneyaal hore inay aadaan magaalada Kismaayo. Madaxweyneyaashaasi waxay ahaayeen madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay dhalisay caro xooggan iyo in aada looga hadla marka ay timaado go-aanka dowladda ku hor istaagtay in madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka u socdaalo magaalada Kismaayo. Xilligaasi dowladdu waxay ka biyadiideen ka qaybgalka caleemasaar uu samaysanayey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlay xaaladda dhacday, wuxuuna sheegay dowladdu inaysan ka aqbali doonin in laga hor istaago socdaalkiisa shakhsiga ah. Arrintaasi waxay abuurtay dood xooggan iyo muran siyaasadeed oo si weyn looga dareemo guud ahaan siyaasadda, gaar ahaana Muqdisho. Meelaha qaar waxaa soo dhex galay beesha caalamka oo dareen ka muujisay siyaasiyiin iyo dadka siyaasadda u dhadhow. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id uu qabto wuxuu ku sheegay inaysan maanta kadib aqbali doonin in dowladdu ay ku sii socoto howlaha hadda ay sameynaysa ah xanibaaday saaraysa siyaasiyiinta. Markii dambese wadahadal toos ayaa dhex maray dowladda Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha, gaar ahaana madasha xisbiyada qaran uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyntiina sanadka bishan ugu dambeysay Disembar 2019 ururka Al-Shabaab ayaa weerar u muuqda mid qorshaysan ku qaaday hotelka SYL. SYL Hotel wuxuu ku yaalaa albaabka madaxtooyada, wuxuuna ku dhow yahay aqalka looga taliyo talada dalka ee madaxtooyada Soomaaliya. Waa meel aada loo ilaaliyo, guud ahaanay ku wareegsan yihiin xayndhaabyo ay ilaaliyaan ciidamada koofi guduudda sida gaarka u tababaran ee madaxda ilaaliya. Ururku waxay ku soo qaadeen weerarka qaab qorshaysan marka loo eego sida ay sheegayaan ilaha amniga iyo dadka amniga ka faallooda. Intaas ayaan kusoo koobayaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkii taga 2019 Muqdisho ay martigelisay.
Xuseen oo labadii dhacdo ee ugu waaweynaa ee sanadka sii dhammaanaya ee 2009-kana waxa ay dhaceen 28-kii bisha. Qarax aada u weyn oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay Ex Control duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ku geeriyooday dad ka badan 90 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 120 qof. Qaraxan ayaa waxa uu noqonayaa qaraxii saddexaad ee ugu weynaa qaraxyadii soo maray magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa dadka ku waxyeeloobay waxa ay u badnaayeen dhalinyaro iskuuley ah iyo weliba dad kale oo rayda, qaar wadada maraya iyo kuwa ku ganacsanayayba. Dhinaca kalena isla maalintaasi 28-ka bisha Disembar oo ahayd maalintii Sabtida ayaa waxaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey sharcigii doorashooyinka oo muddo baarlamaanku uu ku howlanaa diyaarintiisa, kadibna ay socotay doodiisa, waxaana ugu dambeyntii haa ugu codeeyey 171 xildhibaan, waxaana loo gudbiyey aqalka sare si isna uu u eego uguna codeeyo. Kadibna waxa uu usii gudbi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya si uu u saxiixo sharcina uu noqdo.
Dhinaca dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa iyadana soo maray sanadkan duruufo kala duwan, sida uu sharaxayo wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane.
Dhacdooyinka ugu waaweyn ee sanadkan sii dhammaanaya ka dhacay deegaanada Hirshabeelle waxaa ka mid ah 23-kii bishii Maarso dhacdo ugub ah, aabe wiil 8 jir ah oo uu dhalay ku gowracay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kadib markii wiilka la dilay uu cunto ka cunay goob lagu xusayay ayeeyadiis. 20-kii Maarso ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa isaga baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada gadooday ayaa waxay ku doodeen mushaar la'aan haysatay muddo bilo ah, halka mas'uuliyiin u hadlay dowladda federaalkana ay sheegeen in ay socoto diiwaangelinta ciidamada dowladda. Habeennimadii 18-kii Maarso kooxda Al-Shabaab ayaa muddo kooban la wareegtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay gubeen goobo ganacsi iyo gaadiid shacab iyo siyaasiyiin ay leeyihiin. 17-kii bishii Maarso ee sanadkan sii dhammaanaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa waxa uu ka dhacay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaaladaasi ku dhintay dad lagu qiyaasay ilaa 100 qof. 9-kii bishii Abriil ciidamo ka tirsan AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay saldhig ka sameysteen wadada u dhexeysa Balcad iyo Jowhar si loo xaqiijiyo amniga wadadaasi oo kooxda Al-Shabaab ay weeraro joogto ah ka geystaan. Waa kan guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan.
Waddadaas ciidamada militariga iyo AMISOM ayaa soo degay, laakiin nimankan cadowga waa dad Soomaaliyeed oo dadkan u ah, dadkuna kama bedelno. Xilli unbay inta soo dhuntaanay wax qarax meelo geliyaan mooga maahane, awooddii ay waddada ku caburi jireen ama dadka ku dhibaatay jireen ma hayaan hadda. Waxaan rajaynaynaa intaas dhimanna hadduu Ilaahay yidhaahdo waxay ku xiran tahay in meesha ay fadhiyaan tallaab loo qaado, taasina dowladda dhexe ee ciidamada inay ayagoo maaragtay go'aanada lagu qaadayo tallaabtaas waxay jirtaa dowladda dhexe inay markaas maaragtay amarka ka yimaado, ciidamada sidaas ay ku howlgalaan.
4-tii bishii May koox dabley ah ayaa waxa ay dil u geysteen ilaa lix qof oo afar ka mid ah ay ahaayeen caruur, hooyadood iyo adeerkood oo darawal ka ahaa gaari dheyno ah oo ay ku guurayeen meel u dhow deegaanka Teedaan, sida uu VOA u sheegay guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale.
Dadkaas waxay ka koobnaayeen laba qoys, reer Cali Cilmi Waajiir iyo reer Xasan Diiriye Cawaale ay ka koobnaayeen. Dhimashada lixdaahu afar waxay ahayd reer Cali Waajiiray ahayd, reer Cali Cilmi Waajiiray ahayd, labana reer Xasan Diiriye Cawaale ahayd. Adiga waxay ahayd hooyo ilmahaas laba ka mid a dhashay iyo wiilkii darawalka ahaay oo ilmaha laba ka mid a adeerkooda ahay qaangaari ka ahayd dhimashada. Afarna saqiiray ahayn. Inta dhimatay intaas waaye. Dhaawacuna waa shan, saddex saqiiraa iyo laba qaangaara.
11-kii bishii Juun taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow Xalane ayaa lagu dilay deegaanka Kalabeer, halkaas oo uu ku yaallo bar koontarool oo il dhaqaale u ah maamulka Hirshabeelle. 13-kii bishii Juun laba maalin kadib dilkii taliya Macow, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in dilka taliyaha ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Maxamed Macow wuxuu ku dhintay korneylka, Ilaahay naxariistii janna ha siiye, meel bini aadam ku dhinta meeshii ugu fiicneed, isagoo hawshii uu sarkaalka u ahaa oo u dhaaftay ku dhintay.
14-kii Sebteembar guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Shitaawe iyo wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle Sabriye Cismaan ayaa qarax miino lagu dilay wadada u dhexeysa Balcad iyo Jowhar. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka lagu dilay mas'uuliyiintaasi. 13-kii bishii Oktoobar guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Sugaal Cismaan iyo wiil uu dhalay ayaa lagu dilay magaalada Jowhar kadib markii bamgacmeed lagu tuuray guriga guddoomiye ku-xigeenka. 20-kii bishii Oktoobar magaalada Beledweyne waxaa looga barakacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Dad lagu qiyaasay ilaa 200,000 oo qof ayaa u cararay dhulka taagaga ah. 28-kii bishii Oktoobar inta la xaqiijiyey 10 qof ayaa ku dhimatay oo ay ku jirtay la taliyihii dhanka haweenka madaxweynaha Hirshabeelle kadib markii ay la rogmatay dooni ay saarnaayeen. Duqa magaalada Beledweyne Safiya Sheekh Cali Jimcaale ayaa VOA uga warantay dhacdadaasi.
Webigii iyo waadi meelay dhahaayaan oo biyaha iyo webiga iskaga darsoomaan ayaa hir camal nagu yimaaday. Sidii marka doontii noola gadoontay ilaa iyo 10 qofood aan ku weynay, aniga iyo guddoomiyihii hore iyo adviserka oo madaxweyne Waare. Anaga ilaahana badbaadiyey, laakiin dabaal aan aqiinay ayaa derbi masaajid ah ku dabaalanay, kadibna derbigii ayaan kornay.
30-kii bishii Oktoobar ee sanadkan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukunno kala duwan ku riday rag ku eedeysnaa ku lug lahaanshaha qarax bishii Abriil ee sanadkan lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas Rashiid Cismaan Cabdi. Ragga xukunka lagu riday waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo xilligaasi ahaa guddoomiyihii degmada Maxaas. 28-kii bishii Juun in ka badan 30 qof ayaa lagu dilay kadib dagaal laba maleeshiyo beeleed ku dhex maray deegaanka Ilguule oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi ayaa waxa uu salka ku hayay muran dhul daaqsimeed, welina xal lagama gaarin.
16-kii bishii Sebtembar, 12 askari oo ka tirsan ciidamada Burundi ayaa lagu dilay weerar kadis ah oo ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi. Haddaba maxay uga dhigan tahay deegaanada Hirshabelle sanadkan 2019 ee sii dhammaanaya? Waxaan su'aashaasi hordhigay Cabdiraxmaan Maxamed oo loo yaqaano Cabiis Subkane, kana mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne.
Hirshabeelle waxa ay ugu dhigan tahay sanad dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca waxbarashada, arrimaha bulshada oo dhan. Hirshabeelle wax jira ma aha. Hirshabeelle muddo 4 sano ah ayay shaqaynaysaa. Muddadaa 4ta sano ah, xagga amniga markaan ka bilaabo, waxaan ognahay Jowhar iyo Balcad inta u dhexayso waxaa lagu dilay laba guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Ilaa iyo hadda Hirshabeelle wax ay ka qabatay ama wax ay u qabatay ma jiraan. Hiiraan khaasatan, Hiiraan baaba waay.
Puntland ayaa sidoo kale sanadkan ay ka dhaceen arrimo kala duwan, waxaana kuwii ugu muhiimsanaa inoo haya wariyaha VOA-da Nuux Muuse Birjeeb.
Sanadkii tagay arrimihii ugu waaweynaa Puntland waxaa ka mid ahaa kufsi iyo dil lagu geystay magaalada Gaalkacyo Caashe Ilyas oo ahayd gabar yar oo 13 sano jira, waxaana ay ka mid ahayd arrimihii ugu hadalhaynta badnaa Puntland tan iyo markii uu falkaasi dhacay 25-kii Februari. Inkastoo loo qabtay arrintaasi dhalinyaro badan ayna mareen maxkamadaha darajada koowaad, racfaanka iyo maxkamadda sare, ayaa ugu dambeyn saddex dhalinyaro ah oo falkaasi lagu eedeeyey lagu xukumay dil kadib garmaqal badan oo soconaya muddo dhowr bilooda. Xeerlaali ku-xigeenka guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa sheegay in Caaisho ay heshay cadaalad.
Waa Ilaahay mahadi, Caaisho cadaalad way heshay. Maxkamaddii darajada koowaad iyo maxkamaddii raacfaanka oo ah laba maxkamadood oo mawdiici ah way ka heshay cadaalad. Oo maxkamadda racfaanka waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad, balse qareenadii u doodayay xukumanayaasha racfaan ayay u qaateen maxkamadda sare. Maxkamadda sare waa mid qaanuuni ah, ma aha mawduuci. Waddadii labadii kale mareen ayay mari doontaa insha Allahu tacaala, waayo waxaanu ku kalsoonahay caddeemahaanu hayno. Cid jebin karta qareennaduna uma bisla, mana hayaan caddeemo ay ku burin karaan iyo caddeemo ay dib ka keeni karaan intaba. Garowe waxaa ka muuqda roob, waa cadaalad. Cadaalad la'aan waa nolol la'aan.
Maxkamadda sare ayaa si lamid ah maxkamadihii hore iyana ku raacday xukunkii maxkamadihii hore. 11-kii bishii May waxaa fashil ku dhammaaday kulankii magaalada Garowe uga socday muddo 5 cisho ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda sare ee dowladda federaalka, kadib markii dhinacyada ay isku mari waayeen qodobo intooda badan ka yimid dhanka maamul goboleedyada. Madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagu ahaa maalinkaas mas'uulkii keliya ee ismarinwaaga dhinacyada la wadaagay saxaafadda isagoo kasii dhoofaya Garowe ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uu fashil ku dhammaaday laguna kala tegey.
Waxaan ka baxaynaa magaalada Garowe. Waxaa soo gabangaboobay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna, laguna farxin, laakiin waa Soomaali baa layahay oo waa laisu tegi doonaa, madhaa waa la heshiin doonaa maray tahaba.
Kulankaas ayaa dad badan aaminsanaayeen mid isku soo dhoweyn karayay dhinacyada maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka oo qaybtood weli ku kala fikir duwan arrimaha laisku khilaafsan yahay. 15-kii Sebteembar waxaa magaalada Garowe lagu qabtay shirkii maalgashiga Puntland noociisa kii ugu horreeyey. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen ilaa 500 dad gaaraya isuguna jiray ajaanib iyo Soomaali ka kala yimid meelo kala duwan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii Puntland ay ugu soo bandhigi lahayd caalamka maalgashi ay ku samaystaan dhinacyo kala duwan. 7-dii Nofembar xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamanka Cabdixakiin Maxamed Axmed. Fadhigaas oo ay soo xaadireen ilaa 53 xildhibaan ayaa 49 ka mid ay u codeeyeen in xilka laga qaado guddoomiyihii hore ee baarlamanka Cabdixakiin Maxamed Axmed, waxaana ka aamusay afar xildhibaan. Xogayaha baarlamanka Cabdirasaaq Xidig ayaa ka hor akhriyay golaha eedeyn ka dhana guddoomiyihii hore ee baarlamanka, taasoo ku lifaaqnayd mooshinkii laga keenay guddoomiyaha.
Annagoo ah xildhibaanada hoos ku saxiixan, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshinka ka qaadis gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, kadib markii uu ku tagrafalay awooddii ay golaha wakiiladu u doorteen oo ahayd Guddoominta golaha wakiilada dowladda Puntland uuna ku dhaqmi waayey xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland iyo dastuurka dowladda Puntland.
Xubnaha baarlamanka ayaa isla 14-kii Nofembar guddoomiyaha cusub ee baarlamanka u doortay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Xildhibaanada baarlamanka ayaa sidoo kale haddana horaantii Diseembar ka qaaday xubinnimadiisii guddoomiyihii hore oo iminka ku sugan magaalada Muqdisho kadib eedeymo kale. 14-kii Diseembar guddiga doorashooyinka Puntland ayaa daahfuray qorshe howleedka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka, xilli Puntland mar kale ay isku dayeyso inay hirgeliso doorashooyin qof iyo coda, kaasoo horey u fashilmay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dadaalkooda taabagelinta doorashooyin qof iyo coda ay ka mid tahay ahmiyadahooda ugu waaweyn.
Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadcelinaynaa inaan maanta soo gaarnay meel aan rabno inaan xaqiijino aasaasayaashii Puntland wixii ay ku taamayeen in loo dhowaan karo. In badan oo halka ka hadashana ay qireen in hadafkaasi inuu xaqiiqoobi doono ay u dhowdahay haddii Ilaahay uu dhigo.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Dhegeystayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkan aan ku eegayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya 2019-ka Soomaaliya soo maray. Haatanna haddii aan eegno Somaliland, waxaa iyadana soo maray dhacdooyin kala gedisan, sida uu faahfaahinayo Khadar Maxamed Cakulle.
Mahadsanid. Waxaanu si kooban u dulmari doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee soo maray Somaliland sanadkan 2019. Bishii January ee sanadkan 2019 ayaa golaha guurtida ee Somaliland fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen waxa ay muddo kordhin ugu sameeyeen muddo 9 bilood ku siman golaha wakiilada ee Somaliland. 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2019-na madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo saraakiil ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekadda magaalada Berbera ayaa si wada jira dhagax u dhigay munaasabad loogu sameeyey waddada Berbera Corridor. Waxaana mashruucan Berbera Corridor lagu dhisayaa waddo dhererkeedu uu dhan yahay 250 kilomitir oo ka bilaabaysa magaalada Berbera kuna dhammaanaysa magaalada Togwajaale ee xuduudda labada dhinac. Waxaa la sheegay inay ku baxaysa lacag ka badan 111 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Bishii Juulaay ee sanadkan 2019 madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegay waddanka Guinea Conakry ee galbeedka qaaradda Afrika, taasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, iyadoo arrintaasi ay keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xidhiirka u jarto dalka Guinea Conakry. Isla bisha Juulaay ee sanadkan 2019 waxaa kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee Somaliland guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka kale UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyadoo shirkaasina uu goobjoog ka ahaa wafdi ballaaran oo beesha caalamka ka socday oo uu hogaaminayay wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Waxaa lagu soo afjaray guud ahaanba caqabadihii iyo murankii ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Bishii Ogost ee sanadkan 2019 dowladda Somaliland waxa ay cafis u fidisay 19 maxbuus oo ku eedaysnaa burcadbadeednimo, kuwaasi oo ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyadoo la sheegay in tallaabadaasi ay ka dambeysay markii madaxweynaha Somaliland uu cafis u fidiyey. Tallaabadaasi oo dowladda Seychelles oo markii hore raggaasi laga soo wareejiyeyna ay ka cadhootay.
Aadan Axmed Ciise Xasan Aadan Kacow.
Waxaan xirayn muddo 9 sanaa, markii si loo fiiriyana muddo 10 sana oo ah, maxaa yeelay waxaa nala qabtay 2010-kii ilaa 2010-kii ilaa hadda waan xirayn. Weliba xukunno dheerdheer oo kala duwan oo aada u dheerdheer aan xukunayn oo kale ah 24, 22, 20 iyo 18 sannadood.
Bishii sagaalaad ee sanadkan 2019 waxaa markii ugu horreysay laga fuliyey magaalada Hargeysa nidaamka casriga ah ee ilmaha loogu beerayo hooyooyinka, iyadoo Doctor Cabdiraxmaan Cali Mahdi Awkombe iyo xarunta guud ee cisbitaalka Gargaar laga hirgeliyey markii ugu horreysay arrintaasi.
Waxa weeye horta marka ugu horeysa, marka laga hadlayo qaybtan bacrinta la yidhaahdo ama fertilizationka la sameynayo, waxa lagu sameynaya dibadda lagu sameynaya oo labadii unug baa laisku daraya, deetana sanka gudihiisa baa lagu abuura, la isgelinaya. Halkii berigi hore inuu gidaarka dalooliyey intaa laga fikirayo gaxanta inuu doolin karo manidu, wixii dhan waa la dhaafo, gudaha loogu tuuraya.
Isla bishii sagaalaad ee sanadkan 2019 madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeer ku tegey magaalada Berbera, Isagoo halkaasi ka sheegay in dowladda Somaliland dib ula soo noqotay saldhiggii militari ay hore ugu siisay ama ugu wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta. 24-kii bishii 11aad ayaa mar kale golaha guurtida ee Somaliland fadhi ay yeesheen waxay muddo 2 sana ah u kordhiyeen muddaxileedka golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo ay ku eg tahay muddaxileedkaasi sanadka 2022, taasi oo mar kale cirka kusii shareertay khilaafkii siyaasadeed iyo sharciyadeed ee marka horeba ka dhex alosnaa xisbiyada iyo xukuumadda. Bishii Noofembar golaha wakiilada ee Somaliland ayaa cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen lix xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka cusub ee Somaliland. 16-kii bisha 12aad waxaa soo gaadhay Somaliland wafdi ballaaran oo ka socda beesha caalamka oo hogaaminaya safiirka Midowda Yurub, Ambasador Nicholas Berlanga, iyagoo u yimid Somaliland in ay taageeraan go'aamada odayaashu ay soo jeediyeen, islamarkaana culays ku saaraan siyaasiyiinta xisbiyada iyo xukuumadda in arrintaasi la fuliyo. Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee deegaanada Koonfur Galbeed ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2019-ka waxaa suukaaya soo duwo inoo haya wariyaheena Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Sanadkan sii dhammaanaya 2019-ka wuxuu ku bilowday jawi qalalaaso oo hareeyay doorashada Baydhabo ka dhacday 19-kii Diseembar 2018-kii. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aada ugu dadaalay inuu dejiyo xaaladii kacsanaanta, wuxuuna 5-ta bisha Janawari sanadka 2019-ka madaxweynaha uu magacaabay guddi xaqiiqa raadin ah oo 7 xubnood ka kooban. Guddigan oo wasiiro iyo mas-uuliyiin xilal kala haya isugu jira ayaa hawsha loo igmaday ahayd inay baaritaano ku sameeyaan xogna ka keenaan shaqaaqada Baydhabo ka dhacday bartamaha ilaa 19-ka Diseembar sanadii 2018-kii oo ahayd muddadii doorashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2-da bisha Febraayo sanadka 2019-ka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay qaybtii ugu horreysay golihiisa wasiirada, wuxuuna qaybta labaad ee golihiisa wasiirada dhammaystiray madaxweynaha Koonfur Galbeed 13-kii Februari 2019-ka. 25-ka bisha Juun 2019-ka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay waxaa ka dhacay dagaal kadib markii muran uu ka dhashay maamul cusub oo degmadaasi la geeyey. Waxaa ku dhintay dagaalkaasi 5 ruux oo 4 ka mid ah ay ahaayeen askarta labada dhinac ee dagaalamay. 1-da Agosto sanada 2019-ka magaalada Baydhabo waxaa lagu qabtay bandhiga Baydhabo oo ahaa mid lagu soo bandhigaya dhaqanka, farshaxanka, wax soo saarka iyo buugaagta. Waxaa ka qayb galay bandhiga marti gobollada dalka iyo dalka dibaddiisa ka kala yimid. Professor Cabdi Maxamed Kuusow oo ka mid ah qabanqaabayaasha bandhigaas ayaan weydiiyey muhiimadda uu bandhiga Baydhabo leeyahay.
Barnaamijkan waxaa lagu magacaabay sitimaanka oo caadada oo Baydhabo ayaa lagu magacaabay. Ma aha yani dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u qaataan in uu book fair yahay. Book fair ma aha, waxaa waaye barnaamij loogu talagalay dhaqanka.
9-ka Agosto sanada 2019-ka waxaa duleedka bari ee magaalada Baydhabo isagoo beertiisa ku sugan lagu dilay ganacsade Cali Marguus Aadan oo ka mid ah ganacsada sida weyn looga yaqaano koonfurta Soomaaliya. 7-da bishii Sebtembar sanada 2019-ka waxaa magaalada Baydhabo kulan ku yeeshay xubno ka socday deeq-bixiyaasha caalamka iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa diiradda lagu saaray kulanka in la kala warqaato gaar ahaan arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha iyo deyn cafinta Soomaaliya. 25-ka bishii Sebtembar 2019-ka waxaa magaalada Baydhabo lagu xiray wariye Cabdiqaadir Barre Macalin, Liibaan Ibraahim Midnimo oo ah samafale iyo laba ka mid ah guddoomiye ku-xigeenadii hore ee gobolka Baay. Waxaa loo xiray kadib markii ay ka qayb galeen kulan taageero loogu muujinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi dowladda federaalka ay u diiday inuu aado magaalada Kismaayo. 7-da bishii Oktoobar sanadka 2019-ka magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray guddoomiyaasha baarlamaanada federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo kan Jabuuti Maxamed Cali Xaamud. 8-da bishii Nofeembar 2019-ka magaalada Baydhabo waxaa ku geeriyooday Allaha u naxariistay Professor Maxamed Cali Kalaay oo ahaa aabbaha waxbarashada Koonfur Galbeed iyo aasaasaha jaamacaddii ugu horreysay oo Baydhabo laga furo, Southern University. Dhacdooyinkaasi ayaa ugu waaweynaa sanadkii 2019-ka, waxaana noo bilaabanaya sanad cusub 2020-ka. Allaha ka dhigo mid khayrkiisa wata. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Dhinaca Jubbaland waxaa bishii Ogost ka dhacday doorashadii madaxweynaha maamulka, taasi oo ku guulaystay madaxweynaha talada haya Axmed Madoobe. Laakiin dowladda federaalka ayaa qaadacday doorashadaas, islamarkaana ka hor timid, iyada oo xayiraad ku soo rogtay duulimaadyadii u baxayay Kismaayo iyo siyaasiyiintii rabay in ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha. Dhinaca Galmudugna waxaa weli socda dadaalka lagu doonayo in maamul cusub loo sameeyo oo doorasho cusub ay ka dhacdo, waxaana weli muuqda in lagu guda jiro xalinta iyo turxaan bixinta dhinacyada ku kala aragtida duwan maamul samaynta Galmudug.
Intaas ayaana dhegaystayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aanu ku eegaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya soo maray sanadkan sii dhammaanaya ee 2019-ka.
Tan iyo intaan dib u kulmi doono dhegaystayaal, waxaanu idin leenahay sidaas iyo sanad wacan oo wanaagsan.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.